Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda Muslimiintana waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan rabaa saaka wacyigelinteeda tan iyo howlihii aan soo waday waqtiga dheer inaan bal ku yar iftiimiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda oo shalay Hargeysa ka soo degay si dhuumasho ah iyo si lama filaan ah. Wasiirkaasi xaggee soo maray? Diyaaradee baa soo qaaday? Waxaasoo dhan Aljaziira daba gashay. Waxaa daba galay jariidaha waaweyn ee caalamka. Diyaaraddaas waxaa la xaqiijiyey inay ka soo kacday Bole International Airport, Ethiopia, Addis Ababa. Waddamadaas Yurubta Bari ayaa iska lahaa baa la yidhi diyaaraddaas. Kabacdina markii ay dabacday inay soo gashay hawada Soomaaliyana, raadaaladii iyo nidaamadii oo dhan way dansatay. Diyaaraddaasi saasay ku timi Hargeysa. Wax macluumaad ah oo laga hayeyna ma jirin. Diyaarad special la diyaariyeyna way ahayd. Waddanka Etoobiya iyo Imaaraadka ayaana kala shaqeeyey imaanshaha inuu yimaado, haddii xog mahayey, wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuuddu magaalada Hargeysa inuu yimaado. Siduu kusoo galna saasay ahayd. Diyaaradihii dagaalka ee lana tusayey iyo waxyaalahaasoo dhanna ma jiraan. Arrimahaasoo dhan waa lasoo xaqiijiyey, waana la dabagalay, waana la soo ogaaday. Diyaarad dagaal oo gudaha Soomaaliya soo gashay ma jirto. Keliya imaanshihiisa iyo diyaaraddii siday iyo halka ay ka soo kacday iyo saacadda ay timid iyo saacadda ay ka soo kacday Talaabiib iyo Addis Ababa ayaa la xaqiijiyey. Sidaasayna ahayd, saasuna ku soo galay waddanka. Waxaa taalla haddaba arrintii horta waxa weeyaan ictiraafku sheegga ahaa ee Yuhuudda ay ictiraaftay beesha Isaaq ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Marka laga hadlayo Somaliland, 50% waxaa degan, ama British Protectorate dhulkii la odhan jiray, 50% waxaa degan Harti Waqooyi baa degan, ama Waqooyi Bari State of Somalia ayaa 50% ah, dhul ahaan iyo population ahaan iyo wax walba. 20%na waxaa degan Samaroon iyo Ciise, dad ahaan iyo dhul ahaan iyo haddaba xog maayo population ahaan intaba. Waxaa soo hadhay waa 30. 30% ba horta Yuhuudda ay ictiraaftay, caalamkana ay wareejinaysaa, rabtaana inay si khasab ah adduunyada ugala dhiciso. Runtuna waa iman doontaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, cirka ninkii soo dumiyaa meeshuu ka gala baan ka gelaya. Waynu aragnaa reer Hargeysa iyo Ciro waxay go'aansadeen inay Yuhuud ay khasab wax ku wado, oo ay markii hore sharci jebintii ay samaysay, international law violationka ay samaysay, ee heshiiskii caalamiga ahaa ay carqaladaysay. Mar labaadna hawadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya ayay mar labaad ku xadgudubtay. Waynu aragnaa warta waxa weeyaan arrinkan socda, dagaalkii Bariga Dhexe ayaa loo soo raray Soomaaliya, weliba waqooyiga Soomaaliya loo soo raray. Saddex qolaana ku gubanaya, saddex maamul goboleed ayaa ku gubanaya, ama ha u fiicnaato ama ha u wanaagsanaato ama ha u daraato. Maamul goboleedka Somaliland ama Waqooyi Galbeed ee ay xaruntu tahay Hargeysa, maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ay xaruntu tahay Laascaanood, iyo maamul goboleedka Puntland oo ay xaruntu tahay Garowe. Saddexdaa maamul goboleed waxa uu Cira ka shaqaynayo, Yuhuudduna ay waddo, arrimaha kan khatarta ah iyo dabkan lagu cayaarayana, saddexdaa maamul goboleed uun bay horta saameyn ku yeelanayaan. Dagaalkii Bariga Dhexena waa aragnaa, waa lasoo raray. Yuhuuddiina si toosa usoo faragelisay, iyadoo ficil ahaan u samaysay inay timaado qayb ka mid ah gobollada waqooyi ama gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Arrinkaasi muxuu keeni karaa marka? Arrinkaasi wuxuu keeni karaa nimanka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed horta ictiraaf heli maayaan, ictiraaf ma helayaan. Keliya unbay Yuhuudda unbay waxay jaanis u siiyeen waddanka Israa'il ama Yuhuudda ayay jaanis u siiyeen inay cadaadiskii ka saaraa Bariga Dhexe iyo aqoonsigii Falastiin la aqoonsan lahaa iyo buuqii ka jiray Bariga Dhexe iyo dhulkooda inay u soo jeediyaan Horn of Africa iyo Bariga Africa. Waana u suurta gashay mar haddii shalay uu yimid wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda. Arrinkaasna wuxuu fududayn doonaa in waddamo kale ay u hanqaltaagaan inay bal eegaan arrintaas, laakiin ma oga khataraha ku duugan iyo sida wax yihiin. Horta inta la ictiraafay ee Yuhuudda ay ictiraaftay waa Hargeysa, Berbera iyo Burco. Boorama kuma jirto, Saylacna kuma jirto oo dadkii lahaa ma ogola. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari State of Soomaaliyana annagaa joogna. Inta qof reer Waqooyi Bari uu nool yahayna, Soomaaliya cadow soo gelaya iyo shisheeye imanaya midna ma jiro. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan. 1901-dii baanu u diidnay, labada kun iyo dib xog mahayo 23-kii baanu ka dagaalanay. Waxaasoo dhan fikirro Yuhuudeed bay ahaayeen iyo Maraykan, waanu beeninay. Tan maantaana waa beeninayna, waayo haddii ay Waqooyi Galbeed ay kaashadeen Yuhuud iyo waddamo kale oo Imaaraadka ah, annaguna ma cid la'aan doono. Waqooyi Galbeed ma cid la'aan doonto, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu ka tirsanahay. Waddanka in la ilaaliyo amnigiisa iyo midnimadiisana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay u taallaa. Meesha laga gelayaana waa Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baan leeyahay, Waqooyi Bari baa laga gelayaa. Haddaba dagaalkan lasoo raray ee Bariga Dhexe laga soo raray ee Yuhuudda lagu soo wado Hargeysa iyo Berbera, saddexdaa maamul goboleed baa horta midhaheeda guranaya. Annagu hore waanu isu naqaanay dagaal iyo dhimasho, laakiin waxaan u sheegayaa carruuraha jaamacadaha ka soo baxay ee Hargeysa ku nool, kuwa Berbera ku nool, kuwa burburanaya, waxa weeyaan aad iyo aad, waxa weeyaan haddii xog mahayo, 30-kii sannadood ugu dambeeyey barwaaqada iyo nimcada ku jiray, waxaad ogaataan oo u diyaar garowdaan 40 waddan ilaa 50 waddan oo caalam ka mid ihi inay ku dagaalamayaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Ictiraafkaasina uu inoo joogi doono oo uu noqon doono hal bacaad lagu lisay. Yuhuudduna marka ay bilowdo hawshaas oo ay soo jeediso diiraddii ka soo jeediso Bariga Dhexe iyo Qudus iyo Falastiin, cadaadis ka saara markay Hargeysa u soo wareejisay iyo Berbera iyo Waqooyi Galbeed, waxa weeyaan way iska tegi doontaa, dhexdamadeeda guranaysa, baxar baana idin gelisay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waddamada taageersan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ka soo horjeeda Yuhuud, Waqooyi Galbeed baa, Waqooyi Bari baa inoo ballana, Waqooyi Bari ayaa inoo ballana. Hadday culimmada Soomaaliyeed tahay, hadday shacabka Soomaaliyeed tahay, hadday dowladda Soomaaliyeed tahay, hadday Qatar tahay, hadday Shiino tahay, hadday Turki tahay, hadday tahay haddii xugmaya Sacuudi Carabiya, Waqooyi Galbeed oo waxa weeyaan goonigoosidihii Yuhuud buu keensaday iyo Imaaraad, annaguna ma cid la'aan doono. Waxaa inoo ballana inaad timaadaan Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari inaad timaadaan oo calankii Soomaaliyeed ka taagan yahay, oo mujaahidiintii Soomaaliyeed ay joogto, oo aan Yuhuud laga ogolayn, oo aan Maraykan fikirkiisa laga ogolayn, oo aan gaalo iyo tuugo iskaashatay oo sharciga caalam ku cayaaraysa aan laga ogolayn ayaa joogta. Cirana waxaan leeyahay iyo maamulka goonigoostada ee Waqooyi Galbeed, adeer, cirka ninkii soo dumiye meeshuu ka geliyo ayaanu ka gelinaa annaguna. Haddii aad keentay Yuhuud Hargeysa, annagana insha Allah bismillahi kariim madaxweynaha Shiinaha imanaya, ka Turkiga imanaya, Laasacaanood waxaa imanaya, adduunka o dhan baa imanaya, ma cid la'aan doono. Waqooyiga Soomaaliyana, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqotee, goob laysku arko oo lagu tijaabiyo hubka nuclearka iyo ballistic missileska ayay noqon doontaa. Reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burcana waxaan u sheegayaa, in badan baad nabad ku daaqdeen halkan Laascaanood. Wixii idinkaga dhacay wax yar bay ahayd. Ta maanta idinku soo socota ayaa waxa weeyaan ka weyn tii hore. Wixiinuna oohin bay ku dambayn doonaan. Wax ictiraaf la yidhaahdo oo Yuhuudi bixiso na ma jirto. Arrinkaa shalay dhuumashada ah ee uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa ku yimina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay. Waxaan leenahay tallaabo deg dega ha la qaado. Cid allaale ciddii Yuhuud ka soo horjeedda, ciddii goonigoosid ka soo horjeedda, waa la isu bareeray. Arladii laandheeraa soo galay. Yuhuuddu waa laandheere. Anigu waxaan u aqaanaa Yuhuuddu dad mabda'ooda iyo waxa ay ku hadlaan iyaga iyo Maraykan fuliya. Waa nimankii Maduro ka soo qabsanayey meesha la yidhaahdo Caracas iyo Venezuela. Marka waxaan leeyahay waa la isu bareeree. Adeer, ninkii diyaarow, Waqooyi Bari imow, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee caasimadiisa ay tahay Laascaanood imow. Haddaad Turki tahay, haddaad Shiino tahay, haddaad federaalka Soomaaliya tahay, haddaad dowladda Soomaaliya tahay, haddii aad tahay Qatar, haddaad tahay Sacuudi, cid walba haddaad tahay, ma cid la'aan doono adeer. Dhulka iyagu ma cid la'aan doono, waanu difaacaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Waqooyi Bari State of Somalia layska soo xaadiriyo. Annagu Yuhuudna ma ogolin, mana dhacayso in dhulka iyaga Yuhuudi timaado, in Maraykan yimaado, in haddaba xugmahayo Ingiriis yimaado, in macnaha dad waxa weeyaan sharciga caalamka jebinaya inay yimaadaan, dad foodo wada inay yimaadaan. Hargeysa iyo Berbera way tegi karaan, waayo niman baa haysta, niman ayaa haysta, laakiin halkan ma iman karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.